Maanta oo ay ahayd maalinta salaada Ciidda Carafo, waxaa magaalada Kismaayo isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan. Waxa ayna dhammaan labada rakaco ku oogeen goobaha loo asteeyay oo ay xarunta madaxtooyadu ka mid tahay. Halkan waa qasriga looga arrimiyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa isagu dadweyne iyo mas'uuliyiin kula tukaday, asagoo khudbad u jeediyey kasoo qaybgalayaasha maalintan barakaysan.
Munaasabaddan ciidda waxay muhiim u tahay dadku inay iscafiyaan, tasaamuxay la yimaadaan. Haddii dadka quluubta wax isaga jiraan oo quluubta dadka ay wax isu galaan, cafina la waayo, waxaad badanaysaa wax badan bay ku waayayaan.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada reer Jubbaland in laga qayb qaato sidii looga hortagi lahaa muranada dhulka la xiriira ee colaadda abuuri karo.
War dhulka Ilaahay baa iska leh. Qofkuu ku noolaystay buu ku noolaysanaya. Qofkan sharciga u leh ee iska leh iyo dhul qofkan boobaya iyo dadka la isticmaalayo iyo nooca loo qabiilaynayo, nooca loo guruubaynayo iyo sida looga shaqaynayo, Ilaahay baa looga cabsado. Shakhsiyan baan arrinta dhulka isku dayay inaan wax uga qabto. Waxaa ii soo baxday qofka ugu oohinta badnaa ee ugu cabashada badnaa inay dadku igula yaabaan oo la yidhaha, makanaad la hadlaysa? Haa. Ku qabso ku qadimaysid baa la yidhahdaa. Ma islaantanaad la hadlaysa? Haa. Waxay sheeganayso dhanba waa sidaas. Makanaad la hadlaysa? Oo qofkii intaan la caadifooday oon u diray oon ku yidhi ha laga soo qabto, ha laga soo shaqeeyo, oo aan dad ku daray, wixii ay been soo wada noqotay. Waa qof weyn oo mudakara oo weyn oo odaynimo iyo ka muuqato, oo maxkamadihii iyo shahaadatu zuurkii intuu batay la marin habaabinayo. Fasaadkaasi wax istaagaya ma aha. Arrinta dhulka waxaan rabaa laamaha ay shaqada ku leh, ama amniga ha noqoto, ama hay-adaha dhulka ha noqoto, ama degmada iyo maamulka ha noqoto, ama garsoorka ha noqotee, siday tahay inay u qaadaan oo aynan caadifad wax lagu salaynin ee baaritaan daqiiqa la galo oo magaalooyinka sida loogu talagalay ee dhulku uu yahay looga shaqeeyo, loo qabto.
Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo.
Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey.
Waxa uu dadka gobolkaasi ku booriyey midnimo iyo in ay ilaaliyaan wadajirka kala dhexeeya guud ahaan reer Jubbaland, ayna doorkooda qaataan.
Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay. Intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo. Kuwa maanta joogee maamulada, maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.